Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan. Meel walba oo aad joogtaan, Ilaahay ku xafido, Ilaahayna hana sharfo. Maanta maxaa noo wadaa cilaankan oo aadka u fudud oo basiidka ah. Sidaa hore iiga baratay, mar walba waxaa soo geliyaa naqshado yaryar oo aada u fudud oo gabdhaha yaryarka dhac haddii aa ugu siisid gacantooda ay kusoo baxeyso. Marka waxaa rajeynaya in aad ka faa'iideysan doontid oo soo saari doontid ama aad isku dayi doontid oo noo soo saari doontid kan iyo mid ka qurux badan inaad soo saartid ayaa rajeynaya insha Allah. Wax walbo waa isku day, wax walbo aa isku daydana waa aad sameyn kartaa. Isku day oo sameey kan iyo mid ka qurux badan, waa rajeynaya insha Allah. Maanta naqshadeena sidaa aragteen sideeni hore ayay ku bilaabatay. Naqshadihii hore aa soo saari jirna le waaye, wax saasa kama bedelno. Cilaanka sidiisa wuu isku egyahay ee naqshada ayaa wax yar la kala bedelaa. Waxaas yarka ahaa u maleysaa inuu farqi weyn u dhexeysmay. Marka wixii yaraay lee kala bedelay, xoogaana boobsiis yarna waan igu soo furay si aa ugu caajisinina. Naqshadeena maanta saas u socotaa, aaday u fududahay. Ii share gareey, la wadaag asxaabtaada dhan meel kasta ay joogaan. Like, share, comment, subscribe-ka waa xaggiina. Wixii tale iyo tusaale ahna waxaa igala wadaagi kartiin dhanka commentiga ah. Haddii uu kusoo gaaray, adiga ayaa kuugu talagalay cilaankan, maadaama uu kusoo gaaray oo daawanaysid, adiga ayaa iskale. Waad qaadan kartaa, waa share garay kartaa, asxaabtaada waa la wadaagi kartaa. Inta aa la jeceshahay inay cilaan isku qurxiyaan waa la wadaagi kartaa, iyo inta jecel inay cilaanka bartaan ay ka faa'iidaystaan. Ana naqshadaha soo saaro waa naqshado aada u fudud oo la fahmi karo, qof walba oo isku daydane oo saari karo ayagoo kale iyo kuwo ka qurux badan. Qofka hota hadduu wax isku dayo, wax badan ayuu sameyn karaa, waxyaabo qurux badanna wuu soo saari karaa. Saasaa ani aaminsanahay, adinkana waxaan rajeynaya inaad saas aaminsantihiin. Farsamada gacantana sidaa hore noogu soo sheegay, maadaama aad dumarnahay, aaday noogu fiican tahay inaan barano. Mar walba baro farsamada gacanta, hooyo hadaa tahay, gabar hadaa tahay, mar walba way ku anficeysaa. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka kale banaanka loo aadayo inay kugu adkaadaan marmarka qaar, laakiin farsamada gacanta markaa taqaantid ma kugu adkaanayso, waayo adoo gurigaaga joogo dhexdiisa aa ku shaqaysanaysaa, ayaa wax walba ku qabsanaysaa, sida xarqaanka oo kale, farshaxanka, tulmada oo kale, waxa oo gacanta lagu sameeyo, khiyaadada kale. Marka wax walba waxaa rajeynaya inaa isku dayi doontaan, aa bari doontaan. Waa xirfad haddii xataa aadan ku shaqaysanaynin waa isku qurxi kartaa oo waa isku toosinaysaa, soo maaha? Xirfadda marka aaday u fiican tahay, qof walba inuu xirfad yar oo ku shaqaysto oo sameysto, wax ka qurux badan malahan oo ka fiican. Marka anigana xirfadda aqaano waa tan iyo xarqaanka. Marka waa jeclahay inay gabdhaha dhan bartaan oo sida ani uga faa'iiday ay uga faa'iidaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaad wada bari doontaan. Inta taqaano ku faa'iideyna waxaan leeyahay nana wadaagay adinkana wixii aad taqaantiin oo aad ku faa'iideen, aanana faa'iidno. Waana mahadsantihiin. Naqshadeena sidaan quruxda badan ayay noogu soo idlaatay. Hadda qeybihii u dambeeyaa mareynaa, waa soo dhameynay. Waa naqshad fudud oo kaalsar. Farahan waxaa soo mariyey naqshado oo basiid ah ay kusoo baxayaan cilaanka. Marba waxaa fiican naqshada waxaa kusoo baxaya inaad marisid. Mar hadday faraha qurux noqdaan, cilaanka intiisa kalena uu iska qurxoonaanaya, soo maaha? Marka asxaabey, like-ta yaa layga iloobin, share-ta sidoo kale, subscribe-kiina quruxda badan oo ii imaaday. Ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waa arkay 9000-na waan gaaray, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa 10K-gana inaan gaarsii doontaan. Marka waa mahadsantihiin. Hadda subscribe-ki lagama dhargey. Waxaan iga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye asxaabey.